Bismillaah. Magacayga waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Waxaan fiideogan duubayaa 12-ka bisha toddobaad 2017-ka, maalin Jimcaha. Waan salaamayaa dhammaan inta fiideogan daawata ama dhegeysan doontaba. Waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin aada iyo aada muhiim igu ahayd runtii, aan muddo badanna ka fekerayey, ilaa yaraantaydii ilaa haddaba, ilaa markasta aan aada uga fekeri jiray. Waan dareensanahay runtii in kuwo badan oo idinka midow runtii aan ku yara aragti duwannahay, laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anigu waxa aan rabay inaan soo gudbiyo, taasaa aniga aada igu muhiima. Sidaan la soconnaba, adduunyadan waa lagu soo kala horeeya, waana lagu kala dambeeya. Aniguse waxaan hadda maanta halkan usoo fadhiistan codsanayaa waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaalaha maalintuu i oofsado, oo kolley dadna waa iga dambeyn doonaa, dadna waa iga horeyn doonaa, wax iska caadiya. Laakiin anigu waxa weeyaan waxaan codsanayaa maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin. Arrintan waxaan ka fekerayay runtii muddo aad iyo aada u fara badan. Dhinaca diintan ayaan la iila cararin markiiba, sababtoo ah waxa weeyaan diinta Islaamka oo aniga aan ku dhashay, ee aniga aan jeclahay, ee aan ku dhiman doono insha Allah, si wanaagsan uma aqaano. Ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan si wanaagsan u barto insha Allah. Mana garan karo runtii culayska ama cadadka ay ka qusayn karta arrintanu. Runtii anigu ma garan karo hadda, mid ii cabiran ma aha. Dhinaca diinta weli kuma eegin, laakiin dhakhaatiir badan baan la xiriiray arrintan. Macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah, siday u dhici karto. Waxa weeyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniyad jebiyey, uu igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa lagu xabaalo, laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu, maxaa la yidhahdaay, uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono. Subxaan Allah. Marka aniga ahaanteyda fikradeyda waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo, maxaa la yidhahdaay, aan diinta meesheeda loogu tegin, haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kule system ahaan bal waxa arrintan ka suurtageli karaa in la eego. Adduunka, maxaa la yidhahdaay, dhul la-aan kama jirto. Adduunka dhul badan baa iska bannaan. Dhul kasta wuxuu waddan kasta wuxuu leeyahay dhul aada u tiro badan oo lama degaana oo meydka la dhigi karo. Meeshii laga aasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo. Dhul kasta, waddan kasta dhulka ka bannaan in meydka la dhigo. Haddi kadib xitaa haddaa fiirisay systemka ay waxu socdaan, waxa weeyaan dadka haddaad eegtid, dadka sii gaboobaya iyo dadka soo dhalanaya, runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobaya inay aada u tiro badan yihiin, oo runtii ay aada u yaraatay dhalmadii iyo tarankii, inuu hadda kadib xitaa aada isu yaraan doono, khaasatan hadda waddamadan reer galbeedkaan joogno, inuu aada wixii isu yaraan doonaan, halkaasna ay fursad tahay oo runtii aan ay kasoo bixi karto dhul aada u tiro badan oo dadka dhinta la dhigo ama lagu kiib gareeyo meeshii laga aasi lahaa. Qaar baa oran doona talow culayska soo food saaray ay ka sheekeynaysaa waa maxay? Runtii anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin waan caafimaad qabaa, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa wixii aan la huraynin horaa loo qabsadaa. Marka aniga waxay iga tahay wixii in horey loo qabsado unbay iga tahay, waana waxaan la huraynin, waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiibto, maadaama waxaan anigu rabo weeyaan. Anigu waxaan kasoo horjeedaa oon halkan usoo fadhiyaa, ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintan qusaysaa.
Anigu in lay aaso diyaar uma ahi. Qof kasta markuu intuu nool yahay ayuu magaranaysaa wax ka hadlaa, wax codsadaa, wax dhihi karaa. Inkastoonan rajo aada u fiican aanan ka qabin, oo xitaa aniga hooyadii i dhashay oo adduunka Ilaahay iigu jecel yaraan baanu ahay, hooyaday labadeeda andhood bay iga jeceshahay, cimrigeeda Ilaahay ha raajiyo. Hadda kahor maraan weydiiyaan ku yidhi, anigu hooyo ma doonayo haddaan dhinto in lay aaso. Waan ka dhaadhicin kari waayo. Waxay ugu tiri, maa waxaa ka baxo dad iga horreysidna waan ku asturaya. Awalna maxaa la yidhahdaa, aan qofba mar farta ka xiri jiray, walaalo dad iga nolol dambaysid u sheeg dadka qabriga necbahay yaa lay gelin. Laakiin hadda maanta anaaba halkaan lasoo fariistay, Ilaahayna taladaan saaranaya insha Allah inaan lay aasin oo aan dhulkaas anigu hadda aan ku dul qurxoonahay oo aan ku dhashay oo aan ku qurux badanahan joogo hoostiisa inaan laygelin baan Ilaahay ka barya. Dadka waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadka xalaala intay soo kala yaacaan. Mar allaala marka qofku dhintaa waxaad arkaysaa waxsa usoo kala ordayo meelkiimadan la aqoono ma jarafadiya balaayi. Horta waxay wax ku xabaalaan xagge u yaallaan? War waxaan dhihi lahaa naxariis darrada iska daaya. Qofku markuu dhinta xal kale hala keeno. Waxa weeyaan anigu hal gabar hadday imaydho is okay. Xitaa dadka mayra intay soo kala cararaan bay maxaa layidhaha dadka isugu tagaanoo jiijiidaan dadka meydka ah. Anigu waxaasoo dhan ma rabo. Barafuunada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jecliya, yaan laygu shubin, surkana yaan layga xirin, qabrina yaan lay gelinin. Qofkii qabri iyo qoda ee qabri igeliya maalinta yoomal qiyaamaan haystaa, ma cafiin, ajar iyo xasanaadna ka heli maysid xabaashayda. Qofkii iisoo ducaynaya ama si wanaagsan waxa weeyaan ii wanaajinaya, that's good. Laakiin in aniga la xabaalo oo dad ciidigu wejiga iga shushubaan ma rabo. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan gala. Ilaahayna waxaan dacwo kaga ahay dadkiisa iyo qabriyada. Anigu khaasatan waxaa ninka qofki wuxuu yidhi, qof baa yidhi, baa layidhi, qof aniga yiri dad iska reeb. Anigu waxa weeyaan arrinteeda aan ka hadlayaa waa taas. Ma rabo in lay aaso. Dhul qurux badan baan ku dhashay. Waxa weeyaan xitaa dhulka haddaan cabirto oon dhulkaygii aan dib ugu noqdo, meesha aniga aan ku dhashaan jeclaan lahaa in geed lay saaro. Anigu waxaan ku dhashay meel Booq la yidhaahdo, dhinaca Etoobiya ah. Hooyo ku dhalatay, aabbahay Buuhooduu ku dhashay. Dhulkaas aan sheegaya dhul aada u kala fog ma aha. Dhul maxaa la yidhahdaye hawd aweeye, geedo badan leh, roob baa ku da'a maalin kasta, maasha Allah, waa cadar, kulayl male. Dhulkaas geed halay saaro. Qofka iga dambeeya ayay arrintan qusaysaa. Aniga ilaa xabaalo ma rabo. Ilaahay baan ka magan galay, ajar iyo xasanaad ka heli maysid dadka xabaalo. Waxaan oran lahaa naxariistu ha idigu soo duxdo. Weligaya Allahi xitaa dhurwacayo yaroo korkayga saaran xitaa gacantayda uma quuro inaan ku dilo, iska badaa qof la xabaaleen. Wallaahi wixii dusheeda saaran cayayaan intaan arko inaan dhaha maahane, inaa xitaa gacan ku taabta lagama yaabo. Naxariistu ha idigu soo degto, dadka yaan la xabaale, xalkala hala keeno. Maxaan ku dhahata arrimaha diintii waxaa yaan la ila cararin, yaan markiiba la ila boodin. Arrinteedu saas weeye, way caddahay. Wax aan nebcahaan ka hadlayaa, wax aan rabin baan sheegayaa. Ajariya xasanaad ka heli maysaan qofkii maanta iduuga oo maxaa la dhahda ila soo kala horta wejiga ciida iga shuba. Ilaahay baan ka magan gala. Surkan ayaa mara la iiga xiro, waa necbahay. Ajarna ka heli maysid. Haddaan idiin sheegaya, maalintaa dhinto ajar iyo xasanaad toona ka heli maysaan. Aqranada haystaa dad aastaan oo qabrigaas dhulkaas hay gelinina. Geedkaas halay saaro, dhulkaa geed hala iiga samro, xaafadahaas halay geeyo, meesha aan ku dhashay irjiciilal azalime Carabta oran jirta xagga halay geeyo. Wayd ka codsanayaa qof kasta oo iga nolol dambeeyaana arrintaas qusaysaa. Videoga wuxuu quseeyaa maanta halka la fadhiyaa qof kasta oo iga nolol dambeeyo, qof kasta oo iga nolol dambeeya oo aniga videogaas daawado. Kaan daawan ma qusayso, laakiin kii videogaas daawado oo aniga halkaas anoo soo fadhiya ee arkow, Maalintii aan dhinto waxa weeyaan asxaab badan waxaan leeyahay haddaba igu yidhahdaa, "Deeqa, adduunka kaale kusoo wareeg xaggan iyo xaggan." Maalintaasaan wareeg u baahanahay. Maalintaas diyaaradaha lay saaro, halaygeeyo meeshaas, geed ha lay saaro, halayga soo lulo geedka korkiisa, hala ii firaasha, hala ii geeyo raka, hala ii sameeyo wax geedaha lagu sameeyo. Waa codsi ku socda qof kasta oo iga nolol dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabriga waa necbahayaa laygelina.